Kaaga soo kacay. Sidii barayarow roob bidhawaaga subaxdii badda kaaga soo kacay. Burcayo bannaan hawd, Boosaaso iyo bari, Berberiyo Hargeysiyo berihii Wajaaliyo. Burcayo bannaan hawd, Boosaaso iyo bari, Berberiyo Hargeysiyo berihii Jamaamiyo. Xamar baa laheedii meel baadle ku onkoday, baryan kala maqnayno waan idin basaasay. Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Xamar baa laheedii meel baadle ku onkoday, baryan kala maqnayno waan idin basaasay. Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba?
Waynu u iman doonaa bal hadda murtidii Soomaalidu maanta sida ay tahay iyo siday isu beddeshay, laakiin haddii waayada hore aan wax kaa weydiiyo, marka laga tago dee heesaha xabadkeliyaalaha, inta badan ruwaayadaha ayay heesuhu kusoo bixi jireen. Ruwaayaduhuna dee isdaba joog bay ahaayeen. Waa beriba ha ugu sitaane. Xasanow, ruwaayadihii Soomaalidu maadaama ay iminka meesha ka baxeen ilaa dhowr iyo labaatankii sannadood ee ugu dambeeyey, waxyeello intee leeg bay taasi u geysatay bay kula tahay in heese cusub soo baxaan?
Riwaayadihii sida ka soo qaad Allahu naxariis Maxamed Axmed Kuluc oo kale, riwaayadihii la dhigi jiray waagaasi dee intaan kusoo gaaray anigu waa Dumistii Aqalkayga, Arooskii Dhankayga iyo Galbeed Waa La Xoreeyey, Ha Waalaado Jaceylka Aynu Weerarka Aan Sidaa Misku Qabnaa Mise Waa Qasanaa, Bidaari Sii Qashaa, weli mar dambe eed Bidaari Sii Qashaa. Riwaayadahaas iyo tii igu horreysa aan kulahaa Gar Cadaawi, Caashaq Caashaq iyo Cadaalad baa jirtay iyadana. Riwaayadaas waxaa moodaa in habkii waxaa la saari jiray dee tiyaatarka markii lagu dhigay maamulka intaasoo malaayiina kharash ku bixi jiray, heesaaga, musicianka tababar adag baa la samayn jiray oo dee markaan dambe dee waa sidii dee wariyaashiin oo kale oo dee waxaa iska soo wari microphone ma haysataa oo soo baxa idinkuba dee annaga xaggeena soo aadine, idinkuba microphone ma haysataa wey. Sheekadu way badatay hadda, way balaaratay oo wixii technologygina is sii bedelay oo dee waa aragtay maanta meeshay marayso fankii meeshuu marayo. Dal hadduu burburana fankii wuu burburay.
Waaba taan doonaya iminka inaan ku weydiiyo, dowlad la'aantu iyo burburku, waxaad leedahay wax kasta way raacaan.
Waa raacaya, wax kasta raacayaan, wax kasta, aqoon-yahanow, fanow, wax kasta waa raacayaan. Khalaas.
Haddii Xasanow dhallinyaradan dambe ee iyagoo aan dowladnimadaba soo gaadhin aada wax uga sheegto, idinkoo fanaaniintii qaranka ee Soomaaliya ayaa waxay tegi jirteen dee wadamo fara badan oo caalamka, tartamaa ka qayb geli jirteen, bandhigyaa ka qayb geli jirteen, xaflado iyo xusas caalamkaabaa ka qayb geli jirteen. Imise waddan baad berigaa tagtay?
Tanzaniaan tagnay, waxaan tagnay Jarmanka, Jarmanka bari waa dee markii ahayd shuuciyadda, Talyaaniga oo dhan aan kusoo wareegnay, Nigeria waagii 77 Festac dee 1977kii, Festagii dee Black America oo dhan iyo madowga dhan adduunyada isku timid. Aniga kulahaa daraad in yar baan kaaga soo qaaday oo markii hees baan ka qaaday, waxaad riwaayaddii lambaroon baanu galnay annaga Soomaalida, laakiin cayaaraha qaybtii labaad ayaanu galnay. Waxaa naga qaaday maxaa la lahaa Equatorial Guinea. Qoladii meesha looga tagay aniga awkuukiyo dee qoladii yaryareed weyda ahayd, hees baan ka qaadan leeyahay: ma goyn duqowdii, ma la gaday barbaartii, gurboodkiyo haweenkii soo tanlaysay gaajadu, ma la gubay dhulkeeniye hooyaale, ma la gaday dadkeennii hooyaale, waa gebagebo maalin Afrika guud ahaanteed geeridu ay ka siman tahayoo Ka wareegtay gobonimo. Dadkii waa iska ilmeeyeen meesha fadhiyay, dee waa Nigeria. Macnaha riwaayadaha noocaas oo kale oo Afrika tii aan ku lahaa, waxaan tagnay Jarmanka, Italyaanigana kusoo wareegnay, dalalka dalal badan baanu tagnay, Carabaha, Imaaraadka iska daa iyo Qaahira iyo Afrikadan kale, Kenya iyo maxaa la lahaa ilaa West Africa, meelaha Soomaalida way wada tagnay. Fanaaniinta meelana tegi ma jirin. China waa la tegey, Ruushka la tegey, waa ka iloobay.
Intaa diyaarad Soomaaliyeed baa idin sidii jirtay oo weliba ay wadaan duuliyayaal Soomaaliya.
Soomaaliya ay wada jirtay, ha, dowladda Soomaaliya wada jirtay. Cabdisalaan, waad ku soo gaartay, inkastoo aad ku bilowday werinimada BBC da, haddana waxaa lagu moodaa weriyaashii hore, raggii hore idaacadaha BBC da ka jiro kale. Waa talanti gooni aad leedahay, Allah kuu siiya.
Waad mahadsantahay.
Waana la socotaa fankii hore iyo fankii dambe, macnihii fanaaniintana qiimahooda anisaad og tahayba, dee waxaan ku heesaa may iyo maxaa tiri.
Dib baan u dhiganayay taas.
Ma dhiganaysa?
Haya,
Allo allo, hayo hayo, u horumari baan lahaye, i weydii su-aashan tuntado.
Waa tahay, bal taa lafteedaba aynoo nimaadna. Horta Xasanow, intaynaan heesahaaga maymaygaaba u gelin, magaca Xasan Aadan Samatar marka mayga lagu sheegayo muxuu noqonayaa?
Mayga labadu way yaqaaneen, labada luqadoodba isagoo yaqaan buu kiisa kugula hadlaya hadduu doono. Hasanow eedan.
Xasanow eedan.
Hasanow, hasanow, xada.
Xasanow baa mise waa Xasanow?
Annaga Xada waa h, waa ha.
Waa ha.
Waa hasanow.
Waay.
Eedagna waa aadan.
Eeden.
Eedan.
Waay.
Hasanow eedan oo waa khalaas. Baydhaba riwaayada marka la geeyo waxaa la jira hasanow eedan ka jare, Xasan Aadan ma ku jiraa? Macnaha hadduusan ku jirin balaaya taagan, ma gelayna. Waa dee luqadii kale la rabaa, dee may al rabaa.
Luqadda mayga ama lahjada aan idhaahdo.
Hay.
Xasanow,
Soomaaligu soo may iyo maxaa tiri Soomaa?
Waa labada, ha.
Ha, Soomaaligu.
Inkastoo de qaar kale imika lagu daro, laakiin labadaasa ugu caansanaan jiray.
Wallahi. Hay.
Waxaa la odhan karaa waxaa tahay fanaanka runtii dee ugu qiimaha badan ee qaada heesaha lahjada mayga. Horta masahal Macalin Ciisun baa ku wada samayn jiray, Ilaahay u naxariisto.
Allah u naxariisto. Isaga iyo nin kaloo isla dhintayoo Mukhtaar Madirow la yidhaahdo, ninkii sameeyey heesta Weerarow Deyo, laakiin musalsalka ugu dheer heesaha ugu badan waa Sahal Macalin Ciise, maca laxanka waa isaga sahaltiisu.
Undurmeedii oras walyaabaley hayte, undurmeedii oras walyaabaley hayte, ufeytu koyte ansho inshente, uburoti geera hartilisiye, hadagilay dhimangma habartiisa nagate, adagoluko nafleykiiro akabokije warsheemahaye hahabside langjanglehan orley kurore iriley huriyaw, iriley huriyaw, ogolis biraaso reedijiifto heela badiisho mabilin hisaabale. Iriley huriyaw, iriley huriyaw, iriley huriyaw. Iriley huriyaw ogolis biraaso reedijiifto heela badiisho mabilin hisaabale.
Markay timaado, Xasanow, xagga suugaanta, maxaa tiri iyo maygu siday isu shabahaan, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala macaan yihiin aan ku warramo. Anigu markaan qaadayo afka mayga, luqadda mayga, Dareen gooni luqadiina waan aqaanaa. Sida ay tahay abwaankan leh kelmadani maxay ahayd ii macnahay weli afkii dee wuxuu ka hadlayaa dee waa originalkii kelmadda adna nin magaalaan nahay waxaan ku leeyahay kelmaddaasi sahal iigu cel baan dhihi jiray kelmaddan maxaa ka wadaa heesahaas marka af Soomaaliga aan kuugu macneeyo aan hadda kor baa maalin baa Cabdiqays weydiiyu yidhi ha kaba banaanshe lanwiima booraw markaasuu bedelay qof weyn ma ooyo inay saas tahay ogaaday waxbuu ku bedelay adiga wuu raaciyey. Markaasuu yidhi Cabdiqays wuu ka helay wuxuu yidhi eesh calaa luqadan macnaha Hadraawin isagoo dee 5 sano xagga 6 sano watuu jiray luqadda aad u yaqaanso magaalada Qasax dheerada hayo haye meesha haye haye haye.
Waay. Hay, berigii uu ku xidhnaa xagga. Waay.
Marka dhegtu ka yiqiin isna luqadani suugaanteeda ninkaa Sahal Macalin Ciisaad cirka geeya. Dee waa tii dee kalaam Hargeysa dee odayga adeerkaa ma garanayo ninkii weydiiyey yidhi asalow bii Soomaaligii
Hay, hay, waa intii aan dadku aada isu dhex gelin.
waa 74-kii bay ahayd riwaayaddii Guur ama Guursaan wadnaa.
Waay.
Kalaab Hargeysaan markii laga tumo riwaayadda waa in kalaabka habeen laga tumaa. Dadkan go' shaala halka wato dee Khaliijka iyo dhulkaas iyo Yurub buu ku maqlay ka yimid.
Meel fog ka yimi.
Markaasuu heestii baa dee waa lagu cayaarayo hakaba banaanshe aa socota. Markii muusiga zam la siiyey buu yidhi soo waar Xasanow walaa bilaa calish bii Soodaanigii Soodaanigu boodaa.
Suudaaniga ku kala. Hay, hay, hay.
Markaase waxay leeyihiin waar ugu celi Soodaaniga. Ninkii baa loo sheegay la yidhi waa af Soomaali.
Waay.
Markaasuu intuu yimid Xasano raalli ah wuxuu yidhi de codkii laxanka macaani waxaabaa dee aan dareemay Suudaan baan u haystay.
Hay, midhihii buu fahmi waayey.
Haay markii af maymaygan u sii macneeyey qof weyn ma ooyo inay beentaan ogaaday ilintii sidaa u da'aysay baan biyahaan u socotay oo wixii baan u macneeyey. Waar dee wuxuu yidhi dee nabi Allow nin fahamkii kuga ammaan buu yidhi oo tartiib iska baxay.
Xasanow, maxaa loo waayey fanaaniin kale oo caan ah oo sidaadoo kale markaa lahjadan mayga ama heesaha mayga qaada?
Way jiraan fanaaniin, waa jiraan Qoomaal, waa jiraa, wuu heesaa, wuu fiican yahay aad iyo aad. Laakiin iyo yar yidhaahdo Xasan Huwarow oo Jabuuti joogi jiray isna aad u fiican yahay. Laakiin dee annaga waxaan badsanay silsiladii Hakaba Banaansha Sahal uu sameeyey waa musalsal dheer oo heesadee laa dheer oo intaasoo rid isbedelaayo oo dee saacad cajalad balkasta qaybteeda nus saaco dhan halka hees qaadanayo sida Beledweyne Beledweyne ka sii dheer yihiin heesaha intaasoo rid isbedelay oo kale. Marka waa ad xaggaas waa soo hirgelinay allahan.
Haddii aynu dib ugu yaro noqonno tii booqashooyinkii aad ku tagteen waddamada kale, dee mid baad malaa yaro ilduuftay ahayd Mozambique iyo xorriyaddeedii oo ay ku soo baxday heesaan dee ilaa maanta dhulka la dhigin.
Waa heestii waxaan tagnay Mozambique xorriyaddeedii, Allahu naxariis Maxamed Cali Kaariye ayaa sameeyey. Meel waxaanu tagnay zoo ah oo xayawaanka. Marka meesha waxaa ku qoran gorongoos aa ku qoran, waa gorongoos wax u yaqaanin libaaxa. Kaariye meeshuu arkay markaan soo noqonay buu yidhi Xasan oo qor. Maxaan qoraa baan ku yidhi. Gorongoose wuxuu yidhi Allahayow dhib badan adoo dhoofay caashaq dhul shisheeye kaa helay. Haye gorongooso dhirteedii dhulka ohdana geedaha kayntiyo cambaa isxiray anigoo ku dhuunto iga soo dhex saaray dhaayiisu furna madheel ooliyaad baa wili adis u sooday meesha waxbaa ku jiray qisaa ku jirta jacayla oo ma rabo inaan sheego. Marka tu Soomaali u soo ducaynayo Soomaaliya dhankeedii dhawaaq faraxle mooye dhiila kama sugaayo.
Waa xaggii dee dabcan laga jiray soo maaha, Allah u naxariistee.
Mugdigii yaraa wixii jiray. Heesta markaasuu meeshan ka soo qaadnay baa Xamar baanu soo galnay. Cabdikariin Jiir buu dhiibay laxanka. Heestii baanu qaadnay. Adi heestii waa lagu heshiiyey calaa kulli xaal, waa hayo hayo waa lagu heshiiyo dareerkii uu ku baraaray calaa kulli xaal.
Hay, hay, hay.
Sheeko dheer wey.
Xasanow, waayadan dambe haddaynu u nimaadno si aad sheegayso, marka waddanku uu burburo waxyaabo fara badan baa la burburaa. Markii la isla waayey abwaankii iyo mulaxankii iyo fanaankii codka macaanaa, maxaa soo baxay deedna?
Waxaa soo bixi lahaa dee hadda mulaxiniintii codadkii sida ay samayn jireen raggii hore oo kale Soomaalida uga caansanaa mulaxinka waa de aan ka soo bilaabo Cabdullaahi Qarshe iyo raggii rag Allah u naxariistay mulaxiniinta. Sida welisiiba dee waqooyiga waxaa ugu caansanaa dee Ismaaciil Yare iyo Allah u naxariistay Ismaaciil Cabdi.
Raggii ugu laxanka badnaa buu ku jiray dhinacan waqooyiga koonfurta, Cabdikariin Faarax iyo Saciid Xarawi jira, Saciid Xarawi way badnaayeen dee mulaxiniinta. Xasan Gareed nin laho oo waa ragga ugu laxan badan baan u malaynaya. Dhinaca Banaadiriga Axmed Naaji iyo dhinaca kale Gacaytaan ayaan idhowin Gacayta.
Axmed Gacayta.
Ay, Allah u naxariista bis macnaha, iyo Axmed Nuur Jaangow, Allah u naxariista.
Allah yarxamu.
Riwaayadihii dee dumistii saas ka lahaa dee iyo galbeedii laxanada saa lahaa, sida Saalax Qaasim iyo raggii mulaxiniinta ii sheeg muxuu ahaa Jiim Sheekh Muumini, mulaxiniinta Soomaalida raggii ugu caansanaa bay intaasay ahaayeen. Way sii qaar baan weli iloobayahay. Anna marmar baan ku tuuran jiray laftigeygu. Hayo hayo.
Ku tuuran jiray maaha, Xasano. Sidaan warka ku hayo, dad fara badan oo barnaamijkan daawanayaana ay ka marakacayaan laxamada qudhaadu, safka horaa tahay. Heesahaaga wal hadda kuwa dadka kale iska dhaafo, kuweed aduu samaysatay.
Weli laxanada waxaan ka iloobay mulaxiniinta ugu caansan Axmed Cigaalaa ku jira, ragga ugu khatarsan buu ku jira isna Axmed Cali Cigaal, safka hore dee mulaxiniinta Soomaalida. Aniga kuwaa sameeyey waxaad ka soo bilowdaa Qarad, Balanbaalis, Qalimale iyo Abaadiro soo ururi caashiqa iyo Haradigeed heestii ahayd iyo Sayloo guyaad badan iyo Maalmaha qallooca iyo Maxamed Axmed Ishaad heestii qaadayeen oo ahayd Xamdi, Khadadaar heesay qaado Fogay in dhibaato igu filaney faraqaagu haystay, khalaas laxankaas lahaa. Taniyo taniyo Sooraan baa lahaa, Alla u naxariistay ereyada. Dee qaar kaloo dee aan iska dhowsanahay malaha, dee way badnaayeen heesaha, waa isku dayi jiray anigu, waxaan jeclaa haddana laxanka adiga aad wada samey codka isu ka ekaanaya. Marka maalin waxaan u dhiibaya Isma Cabdisalaan, maalin ninkaa kale odaga Cabdikariin, maalin Xasan Gareed, mulaxiniintii.
Oo Xasanow, haddii kale way isshabahayaan miya?
Qasab oo isgelaya intaas marka codadkooda aan soo qaadatid ya.
Qurux baa ka soo baxaysa.
Maxamed Saciid baa, Allah u naxariis, wuxuu ii weydiiyey ducaysanayaa sameey, anaa sameeyey. Wallahi qof kalaan ku haystay buu yidhi, qofka qaadaya adiba kuwa malayn buu yidhi, qof kalaan u haystay buu yidhi inuu qaadayaba laxanka anaa sameeyaan ku yidhi codka laxanka oo markaasuu yidhi waa hees cajiib oo de meeshaan ka bilaabo waa qisada cajiibo iyadana dee Allah Tukaale, Allah u naxariista, Maxamed Tukaale lahaa erayadii. Marka Cabdisalaan dee waa.
Markaynu xaggii midhaha u nimaadno, Xasanow.
Waagan dambana waxaa soo baxay dee nin la Mustafa Kiiko, Daauudan ka iloobay mulaxin raggii mulaxinta oo iyo Mustafa Kiika iyo waa ragga ugu baanaa dee 80-adii ka soo bilaabo ilaa 90-adii, 80-kii Mustafa isagu waa 90-adii weli markuu qurbaha soo galay dee heesaan dejiye iyo waxaan dhan isagaa sameeyey. Dee Daauud iska laaf, isaga Soomaaliya kusoo bilaabay. Shamuuriyan ka iloobay, fanaan cod macaan oo isna laxanada sameeyo ahaa. Dadka fanaaniintii hore nin baan ilowsanaa maanta loo ilowsanaa raadinaya waa Cabdikhadar Xasan, raggii hirgelinta heesaha oo Allah u naxariistay, raggii tar aad ugu fiicnaa buu isna fanka. Macnaha waa la badnaa dee, aad baa loo badnaa dadkii.
Markay timaado xagga halabuurka iyo midhaha, Xasanow, waxaad moodaa berigii hore waktigii caafanka soo gasheen iyo intii ka horreysay iyo in dambo ilaa burburkii laga soo gaadhayay, dhaqankii Soomaalida ku salaysnaa oo baadiyihii u badan oo hadalla sarbeeba leh. Iminka waxaad moodaa waa bahalkii oo qayaxan oo miyigiina ka madran iyo dhaqankii Soomaalida. Isbeddelkan dhacay bal hadda ka warran.
Waa technologyga cusub iyo dadka cusub. Dadka cusub waxaa yara dee waa fanaan cod macaan baa ka buuxdo dadkan dambe oo dhan hadda, laakiin dareenkii shucuurtii loo gudbin lahaa ayaa u baahan tahay adag. Dadkani qofka aniga markaa iska hadlo, markaan rabo inaan hees qaado, dadkaas ma rabo in meel kala daawadaan, dee waa inaan shucuurtooda dhinacay usoo jeediyaa, dee action aan kusoo jeediya dee u baahan tahay. Dadku fanka wuxuu rabaa actionkiisii, codkiisii iyo inuu wato iyo muusikadiisii, xarakadiisi inuu leeyahay. Laakiin haddii adoo heesayo oo saa iyo meel la eeg, waa khalaas socota. Waa markaa hees iska waa hayo hayo, haba heesi haba heesi weyo. Haddii qof artid la hayo waa iska tag meesha, iska soco wey.
Haddii mar sidaa lagu yidhaahdo.
Ma khalaas khalaas, socota.
Marka Cabdisalaan, waad mahadsan tahay.
Waxaan jeclahay, Xasano, midba mid bay ii dhiibaysaaye inaan ku weydiiyo. Waxaan filayaa hadday aanan qaldanayn, haddaan qaldanay adaa sixi doona. Gabdhaha fanaaniinta Sahra Axmed baa isugu badnaydeen, soo maha? Heeso aa wada qaadaan oo talantaaliya.
Sahra Axmed baa u badnayd. Heesa hablaha aan leeyahay waa Sahra Axmed, waa Magool, Saado Cali, Shankaroon, Aamine Cabdilaahi, Sahra Dawo oo markii dambe ah, Khadra Daahir. Laakiin hablihii hore ee aan Baxsan, hablihii hore kow aan la soo bilaabay dee riwaayaddii dee Baxsan, Magool, Saado Cali, Shankaroon, Khadra Daahir, Qalanjiyada ilowinta heestii hadhowbay hore. Waa Qalanjo, Khadiija la qaaday, originalka idaas ka lahayd. Aamine Cabdillahi waa aniga sheegay. Dee way badnaayeen hablihii hore dee markaan.
Waxaan sheegayaa, laakiin markay noqoto tirada heesaha, Sahraa u badnayd, soo maha?
Waa tirada. Sahra Axmed ugu badnahay.
Waxaan su-aashaa ku weydiinaya, Xasan, oo maraan iyada lafteeda waraystay ayaa waxaan weydiiyey heesaha ugu badan ee Xasanaad Samatar aad la qaado teebaad ugu jecesha?
fanaanka kugu ayaa la qaatay.
Deedna mabay soo warwareegin, waxay tidhi, oo miyaad ku dartay bay tihi, guyaal caashaqigana
Igabay waayuga yaxay. Waa kaa taasi, heestaasi Saaraan riwaayadda originalka waxaa dhigtay Magool, laakiin Hargeysa markii lala soo bedelay waxaa duubay Saaraan la qaaday, iyadaa duubtay idaacadda, oo dee waa hees oo riwaayaddii waxay ku jirtay dee dumistii aqalkayga iyo arooskii inankayga. Galbeedna dee garba garba latusa iyo saanka ku saaran waa.
Adiga haddaan su-aashaasoo kale ku weydiiyo, heesaha faraha badan le aa wada qaadaan Sahra, teebaad ugu jecesha?
Anigu Saare heesaha ugu jeclay waa heesta Saylo, Saylo guyaad badan, iyo heesta hadda aan kulahaa garb garbaa la tusaa, iyo waa labadaas heesato, waa dee laba heesoo aan fooda la gelin karinba, dee waa aad bay u macaan yihiin muusikooda iyo laxankooda. Saarana aad bay dee ku faryaraysatay oo dee meel idaha seel ula riyahana sabaab ula isagoo actionkeedii wadato geela saar ula cajiib. Sahra Axmed waa.
Sayluguyaad badan soo baxa kaliishi seelseelaloo degay sannaad geelu badi dhalay. Sayluguyaad badan soo baxa kaliishi seelseelaloo degay sannaad geelu badi dhalay. Oy sidig jilaalays nirguun socod baran, oy sidig jilaalays nirguun socod baran, inaasintoodiyo qiima sare loo dhigay. Oo igar mid yarisabo maqaar lagu salaaxay saameeshigawa oqbaa qabsoo haliya isagu waa laba sabar suufeeyey miido kasanqariyey dobtii. Diila roorsaday gubkii usaniyo surmadhiir la tiigsaday saqdii dhexina robeelay subaxii bariisada sideedan jaleecada saxansaxaa udgoon badan sankaa ku raraa Sanka kula raa, sanka kula raa, sanka kula raa.
Qofka dhalinyarada, Xasanow, ee doonaya maanta cod isku tuhmaya dabcan, ee doonaya fankii inuu kusoo biiro, maxaad kula talin lahayd?
Kolley fanku waa u dhalasho, midna waa la bartaa.
Horta ma la baran karaa sidiisaba?
Waa la baran karaa.
Waay.
Waa la baran karaayo, laakiin in toonkan Ilaahay dhuuntan wuxuu sameeyey dee 1000 xidid bay leedahay. Nin waxaa jira hablaha la heesi kara, laakiin gabar waxaa arkaysaa inamada aan la heesi karin. Nin labaduba codka kor iyo hoos buu aadayaa, ninna cod dhuubanoo kor buu leeyahay ama cod hoosoo gaaban ayuu leeyahay. Macnaha marka qofka marka uu labadaba uu aadayo, ninka kale inuu ka khatarsan yahay ogo. Gabadh kor iyo hoos, gabadh codkeedu gaaban yahay, ninku meesha doona ugu tegaya. Macnaha fanaaniinta qaarkood waa fanaaniinta Soomaalida way ku yaryihiin runtii, laakiin hadda dee hadda hayo hayo waa Hadda codka waxaa lagugu macaaneynayaa dee qalab baa lagugu macaaneyaya.
Hay, maxaa loo baahan Isagoo xawaashaysa baa lagu dhibaya.
Salaam baa heesaya dee. Hay, codkii baa la gelinayaa, bahal baa la dul saarayaa, waxaa leedahay oo maxaa codkan eesh calaha. Laakiin markuu qofka caadi u hayso, tii dheerad baa ka dhacaysa.
Maxaa ugu weyne markaa loo baahan yahay aragtidaada ee aad kula talin lahayd?
Aragtida Aragtidu macnaha in qofku isagu uu ereyo raadsado macaan iyo mulax fiican inuu doonto, hadhowdin isay jirtaa.
Sida tuuya iyo hawd dodobkii ku horo gugii uu ku taagsaday. Sida tuuya iyo hawd dodobkii ku horo gugii uu ku taagsaday. Tigada isku filayo ma dhubaad isqaadi, tigada isku filayo ma dhubaad isqaadi, ayaanku gutama, ayaanku gutama, ayaanku gutama, ayaanku gutama. Tii kali ahayde qurux lagu tilmaamay, tii kali ahayde qurux lagu tilmaamay, igu taran kalgacaalo ka tallaabsan waayo, tahli waaye socodkee. Igu taran kalgacalo ka tallaabsan waayo, tahli waaye socodkee. Waanse kaaga turilaa haddii uu ku taabi, waanse kaaga turilaa haddii uu ku taabi, iga tiiri cashaqa awada tasluube, iga tiiri cashaqa awada tasluube. Tirig baxay la moodye xubnaato sanaantiyo xaragadaad la tiicdaa. Tirig baxay la moodye xubnaato sanaantiyo xaragadaad la tiicdaa. Tashi igu abuurto talamo darada, tashi igu abuurto talamo darada, Tusaaladii jannada iyo tusmadii ammaantay, tusaaladii jannada iyo tusmadii ammaantay, dabaalada daraada tiiraya ooyo tegayo ma jooge, dabaalada daraada tiiraya ooyo tegayo ma jooge, waanse kaaga turilaa haddii uu ku taabi, waanse kaaga turilaa haddii uu ku taabi, iga tiiri cashaqa awadaha tasuube, iga tiiri cashaqa awadaha tasuube.